Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba waqtiga u tahay wanaagsan. Akhyaaray, maanta waxaa inii hayaa sheeko oo gabar abaayana lasoo wadaagtay. Sheekadaas saanay ka bilaabanaysaa. Gabadha walaashay ah marka safar baan isku aragnay maalin maalmaha kamid a, anigoo safara is aragnay. Markaas waxay igu tiraahdee, markaan sheekaysanay, Soomaalidu waa taqaanaa, in yar hadday isla socdaanba isfahmaan, way sheekaystaan, waa dad walaalaa, isla markiiba si fiican bay isku fahmayaan. Marka in yar sheekaysana waxay igu tiraahday, waxaa u socdaa Soomaaliya u socdaa. Sababa u socotaa, baayo? Maxaa Soomaaliya ka doonaysaa? Markaase waxay dhahday, Soomaaliya waxa u aadayaa, abaayo, dhibaa i haysto. Markaas waxaan ku dhahay, abaayo, maxaa waaye dhibta ku haysto? Markaas waxay ila wadaagtay sheekada halkan ka bilaabanaysa. Waxay igu tiraahday, abaayo, waxaan nahnay shan qof, shan ilmood oo walaalo abaan nahay, aniga iyo walaalahay. Hooyadeeneed waxay nagu soo korisay agoonnimo, aaday noo jecleyd, aaday wax walba noogu soo hurtay. Markaan waaweynaanay, hooyo waxay guursatay nin. Ninka ay guursatay hooyo baa wuxuu sameeyey, wiilasheedii buu diiday, wuu arki waayey, wiilasheedii buu maalinba mid cayriyey. Markaa kabacdi annagiina damiiraa leenahay, waa iskaga tagnay. Marka saas darteed hadda waxaan u socdaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo raadiyo aabahay dadkii la dhashay iyo ayeeyaashii iyo dadkii aabahay uu dhalay, macnihii dhalay baan soo raadineynaa. Marka saas darteeda ugu socdaa. Wiilash waa wiilal soo rag, waa iska ad adag yihiin, wadankooday dhinac ka galeen, waxba iyagu may dareemayaan sheekadaas iyo cayrinta la cayrida. Rag weeyaan, xifaaltankii dhinac bay ka qaateen, dhinacay magaaladooda ka galeen. Annagiina waxaan dareenay ficil ah inaan dadkayga raadino, inaan siiba aniga anaa ugu weyn, inaan waalidiintay raadiyo, aabahay dadkii la dhashay raadiyo, ehelkayga raadiyo, sidaas baan rabaa. Markaasa waxaan ku dhahay, abaayo, maxaa hooyo uu arrinkan ugala hadli weyseen? Markaas waxay tiraahda, hooyo waxba ma sameynayso because ninkay jeceshahay. Waxaan dhahay, arrinkan cajiib waaye, abaayo. Waxay ahayd inay hooyo, maadaama markii hore agoonnimo idinku soo korisay, idinku soo rafaaday, inay haddana maanta qof nolosheeda kusoo biiray oy beri heli karto inay idiin cayr samey ahayn. Wuxuu sameynayana inay ka ogolaata may ahayn, because isaga way heli kartaa haddii iska ceyrsa mid kale oo bedelkiisa u gala, laakiin idinka idinma helayso because jirkeediyaa tihiin, wax badana idinku soo tacabtay, waqtigii ay miraha guran lahayd inay idin daadisa may ahayn. Marka arrinkaas maxaa intaad si fiican u fariisataan oo waalidiintiina hooyo la dhashay aada wargelisaan aad si fiican ugala hadli weydeen? Waxay tirahdeen, wallaahi arrinkaas way fiicneed, laakiin way noqon weyday, annagiina waa ka kala tagnay. Marka maadaamay sidaas dhahday, ani wallaahi aada u murugooday, waa ka qalbi xumaaday, waa issoo raacnay gabadhii. Marka wallaahi arrinkaaseeto horta arrin cajiib oo ahaa, wuu itaabta aniga. Marka gabadha walaasheena horta maxaa dhehaysiin hooyadeed inay sameyso waaye? Ani hooyadaas waxaa dhihi lahaa, iyo hooyo kasta oo arrinkaas sameynayso oo awlaadeeda u daadinayso qof nolosheeda kusoo biiray, waxaa dhihi lahaa, qofka hadduusan rabin awlaadaada, noloshaada inuu kusoo biiro munaasabo ma ahan, mana wanaagsana. Marka hooyo walba awlaad haysato, waa ognahay hooyooyinka Soomaalida way iska rafaadsan yihiin, mid agoon kusoo korsato iyo mid lagu daadiya intaba waa macquul, way dhacdaa. Haddii aysan rabin awlaadaada ragga noloshiina kusoo biiraayo, waxaa idin dhihi lahaa, dumarow, raggaas noloshiina ka saara, yaysan kusoo biirin. Inaba ma mudna inay noloshaada kusoo biiraan, because geedaa soo waraabisay wax badan, noloshaada a kusoo tacabtay, inaad markaad miraha guran lahayd aada iska daadisid wax macquula ma ahan, wax soconayana ma ahan, wax la yeeli karaana ma ahan. Marka waxaa idin leenahay, walaalayaal, haddii ay macquul tahay, qof kasta oo noloshaada soo galayo waa inuu raalli ku noqdaa inuu awlaadaada iyo wixii aa wadatoo dhanba uu xambaarsado. Qofkan sidaas raalli ku ahayn, noloshaada yuu inaba soo gelin, yuusa soo daakilin, because munaasab kuuma ahan inuu kula noolaadana ma wanaagsana. Marka waxaa idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaw sheekadaas yaraa idiin haayay, waqti dambe iyo taha, waa seexanaya. Habeen wanaagsan. Subscribe-kana xaggiina waa. Soo dhawaada mar labaad. Asalaamu calaykum.